Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Iyada uu maanta xisbiga Kulmiye uu lahaa tartanka ololaha kambeynka doorashada Somaliland, ayaa waxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer isugu soo baxeen khayriyada magaalada Burco. Kumanaan ka mid a bulshada gobolka Togdheer ayaa isugu yimi madashii loogu talagalay inay kusoo bandhigaan cududooda taageero, waxayna lulayeen astaanta xisbiga Kulmiye oo ay ku xadhanayd agabyo kala duwan. Madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa ayaa kala qayb galay dhoolatuska ay ku muujinayeen cududooda taageero ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolkani Togdheer. Waxa ugu horeyn fagaaraha khayriyada magaalada Burco kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye gudoomiyaha ololaha kambeynka gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo xubno kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haweynta Kulmiye inaynu ammaanka ilaalinno, inaynu anshax wanaagga samayno, inaynu magaaladeenna aynu ilaalinno, khalkhalka iyo waxyeellada aynu ka ilaalinno.
Cududan aad muujiseen waa tii caadadiinna ahayd ee doorashooyinkii aynu soo marray dhammaan uu xisbiga Kulmiye ku hogaaminayay gobolka Togdheer. Maantana tii iyo mid ka badan baa muuqata. Aad iyo aad baan idin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey xubno wasiira oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka warfaafinta, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, iyagoona sheegay inaanay isdhimin cududii taageero ee uu dalkani ku lahaa xisbiga Kulmiye, inuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo xulay shacabkiisa madaxweynihii sii ambaqaadi lahaa horumarka dalka uu ka geystay xisbiga Kulmiye.
Waxaynu nahay xisbi waayo araga oo shalay dhacay oo yaqaana guuldarrada oo yaqaan guusha. Waxaynu leenahay qolooyinka layliga ah, ninkii dhici jiray dhib kuma aha, dhowaan baradka hadheeyiman.
Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waa khayriyaddii Burco, waa halkii gobonnimada Ingiriiska gumaysigii laga saaray, waa halgank, waa magaalo madaxdii halganka, waa magaalo madaxdii laga doortay toojkii iftiinka badnaa ee ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaa maanta halkan nala jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasihii xisbiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan wuxuu idinku iman jiray in badan isagoo xisbiga Kulmiye hoggaaminaya oo dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha reer Somaliland cod weydiisanaya oo isagu madaxweyne u taagan. Maantana madaxweynuhu halkan wuxuu idinku yimi isagoo xisbigiisii iyo ee uu aasaasay cod u doonaya.
Taajkaa Muuse lagu aaminayaa inuu waxqabadku halkii ka sii socdo, hadday waxbarasho tahay, hadday waddooyin tahay, hadday dhismayaal tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waddada Ceergaabo tahay, hadday waddooyinka badan ay naga dhiman tahay. Toojkaa nin xejin karaa ayuu madax.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye, isagoona xusay waxqabadkii uu dalka ka hirgeliyey intii uu hayay talada dalka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa raaciyey inuu bulshada Somaliland u soo xulay musharax halkii kasii ambaqaadi karaa horumarka iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taariikhigahi waxay saameyn ku leedahay noloshayda qayb ka mid a, isla markaana ma aha mid aan abid ka ilaawi karo. Mudanayaal iyo marwooye, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin muddo dheer hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Waxaa hubaal ah in taageerayaashii noo codeeyey aanay guuldarraysan, aanay is-ilkaambiin, islamarkaana aynan fartooda marnaba hiifayn. Waxaan leeyahay Kulmiye wuu guulaystay, dhammaantiinna waynu guulaysanay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si buuxda isu barbar taagaan, islamarkaana u codeeyaan murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
Isku soo wada duuba, xisbiga Kulmiye ayaa taageeradii ugu layaabka badnayd maanta ka dhigay gobolkani Togdheer. Washiibe Cumar Ismaan Shaybe Sheekeye, warbaahinta caalamiga ee Gar Adag News, magaalada Burco.